Oo deriskiisa waa u qarxi weeday. Habeenkii ku xigtay ayuu furay oo uu soo qaaday, uu soo celiyey. Horta shaqo oo uu qabto khawaariijta halisteeda iyo culayska uu leeyahay eedeysanahan waxaa muujinaysa shaqadaasoo ugu horreysay oo isagoo aan aqoon lahayn indhaha loogu kala furay. Kadib ayaa waxaa dhacday in tababaro loo diro oo qaybo kala duwan uu ka soo shaqeeyo, sida jabhadaha. Markii ugu dambeysay hadda gacanta lagu dhigana waxa uu ka shaqaynayay, inta uu ka been sheegay ahayd qiraalkiisa, waxa uu ka shaqaynayay amniyaadka ka howlgala labada gobol ee kale ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir.
Eedeysanaha oo degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir lagu qabtay 6dii bishii toddobaad ee sanadkan ayaa gacmihii hay'adaha ammaanka ay qabtay waxay maxkamadda la wadaageen sida uu gacantooda ku soo galay.
Oo 4tii bishii toddobaad Julaayo 2024, maalin Khamiis ah, xilli 4 saac camal aheyd, anoo gudanaya mid ka mid ah waajibaadka qaranka ee ku guda jiray xirista kaamirooyinka iyo kormeerkooda oo taagan isgooska tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley, ayaa waxaa luuq igaga soo baxay ninkan aniga istaafkayga oo taagan laamiga. Habraac waxaa jira marka qof kasta oo markaas socdo habraac la marsiiyaa jiro. Waa u yeedha marka askartaa dhehe, "Iga baara, iisoo gudbi." Waa la baaray, waa liisoo daayey. Waxaa ka arkay marka tazaczac badan iyo jarees iyo dhidid tiro badan. Gooniyaa ula baxay, askartaa iska dheereeyey, su'aalooyinaa weydiiyey marka oo ugu horeeya magaciisa. Magaciisa wuxuu igu sheegay Siidow Nuur Maxamed, 24 jir inuu yahay, ku dhashay gobolka Baay, haddana degan degmada Garasbaaley, gaar ahaan Wedow. Su'aalooyinka intay socday cabsi badanaa ka dareemay askartaa. Marka waxaa ku amre, waxaa wacay xogeynta xafiiska, waxaa ku dhahay, "Nimaa kuu soo dhiibaa, riboodka diyaari." Intaasuu wuxuu maleeyay marka wax kale. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa sheegaahe, ha igeyni meel kale." Gooniyaa ula baxay. Gooni markaa ula baxay, wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab oo ku biiray, kaga biiray deegaanka Ceelasha Biyaha, kusoo tababartay meel la dhahayo Buulafalaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, oo ka mid ahaa macaskarka jabhaadka. Dagaaladii oo ka qayb gala waxaa ka mid ahaa, soo ii sheegay, dagaalka Sabiib iyo Canoole. Si lamid ah waxaa loo soo wareejiyey isla maktabka kadib maktabka amniyaadka iyo maktabka mutafajiraadka oo si kumeel gaara ula shaqeeyhaya labada maktabbo. Wuxuu sameeyey intoo ii riboodka ii waday marka waxaa is dhahay, maadaama meel laami la joogo, riboodkiisuna xasaasi yahay, ninkuna muhiim yahay, bal xafiiska hala geeyo. Xogeyntaa ku celiyey, waxaa ku dhahe, "Nina waxaa kuu soo dhiibaa qiraal ah, riboodkiisa boobsii, anigana waa kuu imaanaya." Staafkeyga mid ka mid ah u dhiibay, laba staafaa u dhiibay. Waxaa dhahay, "Geeya degmada, xafiiska hala geeya, riboodka hala boobsiiyo. Haddoo idinka fakadana idinkaad ku bedelaa, gacan bira waay." Shaqadii ahayaa soo dhammaystira. Riboodka inta laga diyaarinayo xafiiska anaa tage, macluumaadka ugu badan iyo xogta ugu badan anaa ka diyaariyey. Saasa waxaa ugu soo wareejiyey taliska.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galkan ku biiriyey natiijada baaristiisa. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, laba xidigle Cabdibaasid Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto ciqaabta sharci ee uu mudan yahay.
Waxyaalaha cajiibka ah oo aan eedeysanahan ku soo eedeynay baa waxay tahay, wuxuu duubayey dhagarqabayaasha ama khawaariijta dagaalka ay kula jiraan ciidamada qaranka, asagoo oo taasi macnaheeda ka dhigayay in dadka ka ah bannaanka dagaalkan socda ay cabsi ka qaadaan khawaariijta, ama uu ugu talagalay buunbuunin, maadaama uu qaabilsanaa duubista muuqaalada ay gelayaan jabhadda, taasoo macnaheedu tahay inuu iibgeeyo ama kor u buunbuuniyaan afkaarta ay aaminsan tahay khawaariijta, sidoo kalena ay isku dayayaan in looga cabsado ama afkaartoodu ay dad fara badan ay qaataan oo bannaanka ka ah dagaalka ay kula jirto dowladda khawaariijta. Arrintaas cajiibka ah markaan ka imaano, waxaa kale oo muddo kadib siduu jabhaddii u joogay laga soo bedelay waxa ay ku tilmaamaan khawaariijta maktabka amniyaadka oo ah kooxaha fuliya dilalka iyo qorshayaasha iyo dhagarta gaadmada ah. Waxaa la dhahay, "Imow Mubaarak," waxaana loo dhiibay furo guri. Gurigaas muxuu yahay, mudane guddoomiye? Gurigaas waxa uu ku kaydinayay qaraxyada iyo hubka iyo shakhsiyaadka qaabilsan in ay qaraxyada fuliyaan ama iyagu ay isqarxiyaan, iyo shakhsiyaadka qaabilsan inay fuliyaan dilalka gaadmada ah, iyo sidoo kale shakhsiyaadka u qaabilsan inay basaasaan xarumaha dowladda ama ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira khawaariijta.
Shakhsiyaadkaas inuu gurigaas ku gabaad siiyo